Horta waxaa jira, ma ogtahay, sideedaba lightka marka habeenka uu baxo, adiga arkay, marka laambad meel la suro reflection ayay dhalisaa. Reflectionkaasi natiijooyinkiisa mararka qaarkood wuxuu noqdaa lightka marka adigu hoos marisay harkaaga inaad aragto. Marka waxaa lagu dhoweeyey lightka xaggee laga soo ikhtiraacay waayo qoraxda oo kale, soo maha in maalin la helo iyadoo habeen lagu jiro? Saas oo kale waa qoraxda uma dhigmo, laakiinse exactly waa solar system loogu talagalay in halka laga soo qaato. Fiiri, dowladnimadu sidoodaba waa process. Processkana wuxuu ku bilowdaa dowladuhu waxay fahmaan nidaamka chapter 7 sida looga baxayo hanaan socda oo waxa weeye caddaymihiisa ay doonaysa dowladda hore inay proof garayso. Tusaale ahaan baan kuu sheegayaa, chapter 7-ka inagu afar meelood oo waaweyn baynu kaga jirin. Qayb qodobkan hadeer buu Sheekh Nuur si fiican u kala dhigdhigay. Afar meelood buu aad inooga saameeyey. Tusaale ahaan, waddankeeni markuu burburay ee dowladdii burburtay, chapter 7 waddanka maxaa loo geliyaa? Marka horeysa waxaa loo geliyaa waddankii halis baa ka dhacday, iyagii dadkii waa isku halis, dunidii kalena waa ku halis. Intaa marka la isla qaato ee la ogaado baa tallaabooyin la qaadaa. Tallaabadii u horeysa la qaada maxay ahayd? Hubka horta waa in cunaqabateyn la saara. Army embargo baatil oo intina lagu soo rogay. Waxaa la yidhi iyagana hub yaysan iska iibsan, inkastoo isan dee isan functional noqon oo iska u noqotay uun war un afka laga yidhi. Haddana at least dowladaha iyagu mas'uuliyaddii saarneed ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay saarneed bay muujinayaan iyo chapter 7 si loo muujiyo waddankaas inuusan isku filayn, iyana aysan ka wakiilahayn. Number two, waxaa la sameeyey hawadii waddanka waa la xiray, waa la soo wareejiyey, Kenya la keenay. Waxaa lagu wareejiyey hay'adan ICAO, International Civil Aviation Organization ayaa lagu wareejiyey. Laanna waxaa la yidhi waa inaan ogaanaa diyaaradaha waddankaa maraya, dad baa degi kara, missionary baa degi kara, wadamo kalaaba iska qabsan kara, kuwo kalaa saldhigya ka furan kara. Marka si loo ogaado hawadii waddankaas iyo meeshay ku dambeysay iyo masiirkeedii, iyadana waa in lasoo xerogeliyaa oo lasoo qabtaa. Nairobi baa lagugu soo dhejiyey. Simply waxaa lagu yidhi adigu dib u heshiisiin Jabuuti, Ethiopia, haddana Kenya, haddana Mbagathi. Maamul baa lagu soo dhisay. Maamulka lagu soo dhisay waxaa la iskuma file, ciidamo waa in loo diraa. Waa chapter 7-ka waa lagugu sii dhiiqada lagu sii geliyey, lugaha lagugu sii geliyey, ciidamo shisheeyaa la keenay. Afar maxaa ah? Afar waxay ahayd waa mid laba shay baa horta ugu xumaa. Waxa weeye tii badda, Operation Atalanta, ka jexjeexeen dadkii masaakiinta ay maaragtay badda kasoo, inkastoo Soomaalida badda kaba faa'iidaysan, maybe 1% of Somalis, bad loogu talagalay 50 milyan oo qof inay quudiso oo baddaas ayagu noloshooda ku tiirsaneed ayaa waayey waxay kasoo qabsadaan, oo doonyo ka casrisan oo ka waaweyn iyo maraakiib jiriif jiidaya oo waxaana maxay dhahaan trawlers bay dhahaan, oo saas badda IUU ah ayaa jiray oo burburiyey oo waxoodiina baabiyey, cagta mariyey. Kadibna kuwiiba waxay ku khasbanaayeen inay qoriga qaataan oo yidhahaan inay maraakiibta intaa doonyihiina dheereeya yaryar sixiimadaha yar dadka haysataan waad soo qafaalataan. Kuwiiba marka waxaa loo bedelay magaca International Pirates. Kadibna aflaan baa laga sameeyey, waad ogtihiin. Dabeedna waxaa loo samaystay wax la yidhahdo Operation Atalanta. Operation Atalanta maxaa ku hoos jiray? Kalluumaysi sharci darraa, toxin sun ah oo lagu dhaabayo, intaasoo qorsho oo xunxun iyo chapter 7 oo dusha laga haysto ah. Waddankan baddiisii iyo cirkiisii iyo dhulkiisii intiiba waa la qabsada. Labada ugu halista badnaa waxay ahayd in hawadaadiina Nairobi ay taalay, baddaadiina ay 38 dal oo xitaa ayagu aan isku siyaasad ahayn. Bal meesha adiga Maraykan iyo Iiraan kuleeyihin waa kuwada ilaalinana ka war, oo iyagu sportan wada ciyaari karin. Meesha lagu gaarsiiyey waa inaad fahantaa, iyaguna kubadda sportiga ah ee caadiga ah, biiska ah ma wada ciyaari karaan. Hadday wada ciyaaraanna waa in la keenaa ciidamo dheeraada. Adigana waxay kuleeyihiin annagoo maraakiib dagaal wadana baan baddaada ilaalinana. Taa macnaheedu waxaa weeye qolo walba qayb bay leedahay, waa ceyriinkaa lagu qaybsaday. Qolo walba in bay boobaysaa oo haysanaysaa oo maarata way ficneed barnaamijkan oo kale caawa inaad record uu ku yahay aad duubi lahayd. Runtii waxa inagu dhacay markay sidaas noqdeen, aan ku noqdo cadceedda bahalka yare laga sameeyey, waa inay dowladdu messaging bay bilowday. Dowladda Soomaaliya 2018-ka bishan bisheedii, bishan maxay ahayd, August bay ahayd, bishii sideedaad bay ahayd, 2018-ka, maxaa lagu guuleystay? In hawadii Soomaaliya la soo celiyo. Waxaan waraystay nin markaa u shaqeynayay hay'adda ICAO oo qeyb Soomaali ahaa, haddeertana waa ninka maanta waxaa la yidhi Benawaas nin dhintay iyo nin dhoofay buu ama nin dheer buu gaarsiiyaa, mayaa la yidhi makhraatigiisi uu geliyaaye. Waa ninka maanta Somali Civil Aviation Organizationka maanta haysta, Axmed Macalin. Aan waraysi aan ka duubay, waa on the record, wuxuu ku jiraa Horufadhi Media, waa daawo kartaan. Wuxuu yidhi bisha January Labada 2018-ka waxaa labadii kun iyo 2017-ka waxaa loo ballansan, 2018-ka waxaa loo ballansanaa in hawada Soomaaliya la xidho, to lockdown, la in yarna inna la qaybiyo, Hindiya in la siiyo route yar ay maamulato, in Ethiopia la siiyo, Ethiopian Airlines baa dalbatay, in yar Kenya ay qaadato, inta kale oo dhan la xidho baa lagu heshiisanaa buuri. Laakiin Ilaahay muxuu qadaray? Way duuban tahay, waa daawan kartaa isagoo si faahfaahsan uga hadlaya. Halkan aan kusoo sheegala lahaa waa ficnaa lahay, laakiin maybe waraysku wuxuu ahaa sanad ka hor oo hadda waa inaan raaraadiyo, waqti way iga qaadanaysaa. Laakiin dee dad badan baa daawaday, aan rabaa aan ogahay halkan ay ku jiraan. Axmed Nawud waa nool yahay welina, isagaaba shaqadii haya. Yani maxaa laakiin Ilaahay qadaray in bishii sideedaad hawadii ay madaxweynaha Soomaaliya uu la hadlayey diyaaradihii oo uu la hadlayay chapter 7 mid ah laga soo baxay baxe. Marka maxay ahayd reflectionka dowladdu ay diraysay? War annaga cagahayagan isku taagnay, dowlad baa soo noqonnay, waan soo soconnaa waay. Another messageka muxuu ahaa? Very strong messageka ah, Soomaalidu waa muxaqiriin. Horta runtii taas waynu ka wada simanahay inagoo dhan, including me. Waxba isuma qirto, waxba isma ogola, waana taas way isku xukumi kara leedahay. Messageka labaadna wuxuu ahaa in European Union iyo waxay cagaha ku jiidanayeen oo Faransiis iyo Isbaania ay nafta inoo keeneen in laga Operation Atalanta la joojiyo oo la yidhahdo aniga waddankiina ku kala noqda baaraysi kiisa ma dhicin. Waxaa jira weriyaal, waa meesha laga keenay nimankan NGO-yada ay ka keeneen. Weriyaasha lacag baa la siiyaa, maogta, ila iyagu gaaladaa tababartay nimankan bixiyey Soomada rag. Weriyaal baa lacag la sii jiray iyo CPP iyo ereyada nimanka bixiyey waa niman iyagu waxaa yaqaana. Waxaa xataa dhacday in sanadkii dowladda Soomaaliyeed ay ku jirtay halganka ah in la soo celiyo badda, waxaa dhacday in weriyaal caalami ah oo wargeysyo waaweyn qora oo Ingiriis qaarkood ka mid yihiin ay sameeyeen warar been abuura oon waxba ka jirin, oo ka mid noqday markab uu leeyahay dalka Turkiga lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya, si ciidankii meesha loogu sii hayo, oo dowladdii Turkiga ay warqad soo saarto oo tirahdo: "Maya, waxba kama jiraan, markab aanu leenahay oo la qabsaday ma jiro, calanka iyaga ku duulaya oo la qabsaday ma jiro." Yani heerkaasa la isla gaaray. Dagaalkaas dadkii nala socday, warbaahintii nala socday, in fighting ayuu noqday gudaha waddanka Soomaaliya laga dhex dagaalamayay, oo dad rag Soomaaliya ayaa u doodayay. In fighting buu nagu noqday dhexdeena, buu nagu noqday chapter 7 si waddanka loogu saayo waa laga soo waaday. Haddaba waxaan rabaa in aynu anoo daba socda walaalkeen Sheekh Nuur oo yidhi arrintan mucaarad iyo muxaafidad yaan laga eegin, ha laga eego wadaniyadda. Sax, I agree with you, laakiinse bal arrin yar baan ku tusayaa. Maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dhaariyey ee ugu horreysay, kulankii u horreeyey ee wafdi dibadda ah uu la qaato, mataqaana cid uu la qaatay? Josep Borrell buu la qaatay, ninka la yidhaahdo ee madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, waa chief foreign chiefka waxa weeye EU waay. Mataqaanaa ninkaas cid uu yahay? Do you know that guy? He's a Spanish guy. Waa Hispania waddanka la yidhahdo uu dhashay. Wasiirka arrimaha dibadda Hispania uu ahaa. Mataqaanaa fariinta uu geeyey meesha? Qofka kale la socday se moogta? Safiirka Faransiiska ee Kenya la socday. Waxa kaliya madaxweynaha lagala hadlay hal topic buu ahaa: Operation Atalanta ka noqo iyo ka noqon maayo, waxaa idin ogolaa inaad badda sii joogtaan. Today haddaad hadeerto drone karaysato oo ay qole waxaa jirta Turkiya oo drone-ka karaysato, Muqdisho aad ka karaysato oo aad siiso miles baa lagu karaystaa, oo aad 5,000 $6,000 aad quudho oo aad dirto oo aad tiraahdo iisoo sawira badda Soomaaliya intaasoo nautical miles iisoo sawira, waxay ku keenayaan maraakiibtii dagaalka ee Isbaaniya iyo Faransiiska weli jooga. Maxay ka qabanayaan? Is illegal. Laakiin maxay haystaan? Waxay haystaan idaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay haystaan. Marka day one, first day, first week of work, isagoon weli madaxtooyada lagu wareejin, ninka ogolaaday in one of the chapters waddanka lagu sii hayo, see u aaminayna annaga inuu ka shaqeynayo in ciidamada shisheeye waddanka laga saaro iyo in chapter 7 lasii gaagunto? See u aaminayna? Waalanay.
Absolutely.
We are not crazy. Annaga We are not crazy.
Absolutely. Suleiman, Suleiman, midda kale
Annaga we are informative baan nahnay. We are deep state markay timaado informationka waddanka aan ka helayno. This is waa wax one iyo two. Maxkamadda Banaadir haddii layga yeedho waxa caddee kara waa waxaan yani maaha wax inji oo annagu aan u shaqeynano iyo dalal shisheeye iyo waxaan soo dhoodhoobano maaha. This is waa shaqooyinka madaxweynaha Soomaaliya uu qabanayo ee uu qabtay waa. Marka madaxweyne waxaas ka shaqeynaya oo arrimaha noocaas oo kale ku mashquulsan, sidee annaga maskaxdeena ugu soo dhici kartaa waxaa laga shaqeynayaa xorayn? Sidee naloo waalaya? Xaggee lagu arkay dal dhan oo aan u baroor diiqaynin oo aan tacticadiisa bedelaynin? Marka aniga 300 oo askari iga dhinta, Dagaalkii u horreeyey ee markay igaga dhintaan 300 oo askari, seebaanan U-turn u samaynaynin? Seebaanan istaraatiijiyadeeda dib ugu noqonaynin? Seebaanan isku shaandhayn aanan u gelinin? Taliyahayga, taliyaasha aan bedelo, wasiirka gaashaandhigga, ra'iisul wasaaraha la xisaabtamo, cid is asisho. Ma waxaa la arkay rag dhimanaya oo iyo hub la furanayo oo dowladeed oo aan accountability lahayn? Waad aragtay, Maraykan baad joogtaan, waa Sheekh Nuur oo hadalkaaga ka dareemayay. Aad iyo aad baad oola socotaa geopoliticska Maraykanka iyo sida wadaniyadu ay tahay. Waad aragtay askari Maraykan markuu meelaha ku dhinto, waxay weyga freewayga adoo maraya, maaragtay, saajin hebel ha loo duceeyo. Hal askari oo Maraykan oo ku dhintay Afghanistan ama combat ku dhintay ama se askari booliis oo la toogtay, hay freewayga intaad marayso mar walba calankii iyo saajinkii ama sarkaalkii Maraykanka oo isku dhegan baad arkaysaa oo loo baroor diiqayo. Waxaa la rabaa qof kasta wadadaa maraya, freewayga maraya, oo markiiba 5,000 oo gaari baa halkii saacadba ka gudbaya, inay u duceeyaan oo arkaan in dalkoodii dad u dhintay. Sidee ku aamini karaa aniga 2,000 oo wiil oo Soomaali oo dhimatay oo askartii ciidanka waddanka Soomaaliyeed oo madaxweynihii weli uu ii sheegayo waxbaan xoreynaya? Aniga miyaan waa lahay? Ma wax xaggaan ka imid? Miyaan bini aadan ahayn? Miyaanan afalaa tacqiluun? Miyaanan caqli lahayn? Aniga marka storigaas ah, Xasan Sheekh Maxamuud waddan buu difaacayaa iyo waddan buu u shaqeynayaa iyo waddan buu u socdaa, mid aan iibsanayo oo aan cidnaba ka iibsanayo maaha. Waayo waxaan u iibsanaynin dee all the scenario, all the facts and the numbers kan hayaa oo dhan walidi bay taa ku yihiin. Chapter 7 bay lidi ku yihiin, tii arrimaha dibadda iyo tii hadda. Eeg, fiiri, arrinta ugu dambaysaan kaga baxaya waa taas. Waa isku dheeray, igana raali ahaa. Arrinta ugu dambaysaan ka baxaya waa tan. Arrinta basic ah ee laga shaqaynayay ee laba laba ku dartaa maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa arrintan deyn cafiska. Wasiir baa la keenay. Wasiirku shaqada wuu yaqaanay baa layidhi. Nin iska dabacsan ha noqdo, anuu jilicsan dhihi maayo, nin dabacsan buu ahaa baa layidhi. Laakiinse waxaa la yidhi shaqadan wuu yaqaanay. Xisaabiye ay isqabsadeen, xisaabiye ayay isqabsadeen. Wasiirkii baa lagu tagsiiyey. Fiiri, yani waxaa laga hadlayaa wasiir iyo xisaabiye. Maxaa lagu kala doortay? Nepotism, garbation baa lagu kala doortay. Keebaa ku xiga, keebaa ku habeen xiga, keebaa moordaacad kuwa, keebaa qaraabadaada lagu kala doortay. Markaasaynu wadan aynu ku noqonanaa, dowladnimo ku noqonaa. Marka dowladnimadu maxaa dan u ah haddaba iyo wadaniyadaynu ka hadlo? Waxaa dan u ah inaynu gacmaha ka qabanno oo aynu u sheegno, oo haddaynu waxba ka qaban kari weyno, sidii wadaadadii ka aamusay. Runtii aan topic kale kusoo daray, wadaadadii Hargeysa xaqa ka aamusay. Hadda ka horna barnaamij baaban ka sameeyey dhan oo aan idhi Aasiya, gabadhii loola jiray Fircoon xaaskiisa ahayd, ee Ilaahay wadaraballaahu mathalan uu yidhi Ilaahay iyada iyo uun haweenaydii Nebi Luut isdhinac dhigay, ninkeedii oo yidhi anaa rabbukum aclaa yidhi dhahay, ay ku tiri tug baa tahay, rabbina ma noqon kartid mana tihid ay tidhi. Iyadoo taas Aasiya ay ka liitaan aan idhi, ma waxaanu ka liidanaa annagu haddaba? Aasiya kama liidano, xaqana kama aamusayno. Inkastoo imaamkeedii oo kale aanaan helaynin, laakiin waa ku dayanana at least, oo Ilaahay wuxuu noogu sheegayay inaanu ku dayanno. Ayadoo ninkeedii adduunka oo dhan haysto bay ku tiri tuug baa tahay. Annaga markaa madaxweyne ka shaqeynaya in Soomaaliya waddadii jidka lagu baabi'i lahaa runtaan u sheeganaa, waa toosinaynaa, annagaa u naxayna, annagaa jecel, annagaa rabna inuu guulaysto, annagaa dowladnimada rabna, annagaa u baahan dowladnimada, annagaa u baahan waddankayga inaan ku noqonno, carruurtayda inay ku noolaato annagaa u baahan. Laakiinse waa inuuna dhegaystaa oo dadka wanaagsan oo beriga wada oo wanaagga wada waa inuu dhegeystaa. Hadduu dhegeysan waayo, soo maaha u daymiino oo laxda in uu idaha dawacadu ku cunto aamus ma rabno annaga, ma yeelino, riyaan ka noqonanaa meesha. Marka waa qayladana waa ka baxa.
Aan siino Asad Cali oo muddo sugayey, aan siino gudoomiye Asad.
Jibriil, intaadan siin, Suleymaan baan rabaa inaan su'aal weydiiyo, quick question.
May walaala, ii kaadi wax yar, raallohow. Aan Asad siino, adigana su'aashaadi markaa Saleebaan weydii.
Soo
Raallohow xoogaa. Asad, ku soco.
Shaqada ugu sareysana inuu insha Allah mar uu noo qabto dowladda the most populous state of Somalia waa Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo siduu u arko halkan. Sheekh Nuur, waa kugu soo dhaweynaya mayga. Sidaad u aragtaa codsiga dowladda federaalka ah? Maxaa dhici kara? Consequence-ka dhici kara waa maxaa haddii loo diido in sanad loogu daro ATMIS iyo wixii kale ee kaaga baxay barnaamijka? Soo dhawow, Sheekh Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya cunaaye institute-ka iyo ummadda Soomaaliyeed ee halka ku jirta. Xogaa anigu waxaan aaminsanahay sideedaba shucuubta adduunka ku nool, inkastoo ay leeyihiin maaragtay siyaasad hoose ay isaga soo horjeedaan, haddana marka ay timaado midda guud ee qarannimadooda waxay noqdaan way difaacaan. Anigu waxaan u malaynayaa Soomaaliya inay khatar ku jirto siday ila tahay, waana sababeynayaa laba arrin Baan sababeynaya oo is yaalla oo iskor yaalla. Marka arrintan waa arrin loo baahan yahay in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyadoonan dowladda hadda jirta marxaladda ku shaqaynayso iskastoo adag tahay, qaladaad ay jiraan, haddana waxaa loo baahan yahay in aanu maaragtay khatartaani si wada jir aan uga hortagno. Maxaa ka mid ah? Horta sida hadda United Nationka ay sheegayaan, aan dadka badanna markan hore la saadaalinayo, protocolkii maysan marin baa layidhi warqadaas dib baa loogu soo celiyey. Laakiin iyadana in la fahmo backgroundka si waxaan iskaga fahano u fahno 2687 resolutionkan Security Councilka uu sameeyey oo dhowr mar hadda markii hadda June ugu dambeysay laga hadlay resolutionkan iyo 21kii buu ahaa baan u malaynayaa in maaragtay ciidamadan 16 sano kadib dhaqaalahoodana ay bixin jireen European community-ga, kuna baxday intaasoo bilyan oo dollar, in la dhimo. Waayo waxaa hataa markii ugu horreysay arrintani wax ka waday Ingiriiska. Soomaaliya siduu usoo galay waa taa ka warqabtaa 92gii markii abaartii dhacaysay waddankan loo soo gurbanayay, dowladda keliya oo aanan qayb ka noqon buu ahaa. Laakiin lately wuxuu maaragtay Soomaaliya wuxuu dano u ka leeyahay ama marka waa loo baahday. Maraykanka waxa badanaa wuxuu xoogga saaraa dhankan security-ga, asagana siyaasadiisana maaragtay anaga soo dadkeena hore Soomaalida waxay dhihi jireen Ingiriis meeluu cirbad mariyo ayuu markab mariyaa. Cirbadu ku dayaaya marka hore, laakiin markab baa daba socda. Xiriir fiican, taariikh fiicanna ma wada lihin annaga iyo Ingiriiska. Waa ka warqabtaan dagaaladii aan la galnay, dhulkii qaybintiisa, wixiisii oo dhan. Haddana waxaad moodaa xoogaa inuu influence badan ku leeyahay. Asagaa ahaa horta Chatham House mu ahaa institute-ka ay leeyihiin oo ka hadleen in ciidamadan aan loo baahnayn. Ujeedada lagu saleeyeyna waxay ahayd in ciidamada Soomaaliya la dhiso, maadaama ciidamadii lacag badan ay qaadan jireen, for example $1,500, qalabkii iyo wixii oo dhan. Ulajeedada horta waxay ahayd, inkastoo uu ka socday, maxaa la yidhaahdaa, international communitygana xoogaa fatigue badan waa jiray oo waa ka daaleen. Marka arrintan process socday bay ahayd oo leh, siduu Salmaan sheegaya, phase one, phase two, phase three iyo hab loo kala qaadayo, looga qaadayo. Ulajeedadana waxay ahayd hadday baxaan inaan securitygeeni aanu securitygeeni inaan gacanta ku qabanay ay muhiim u ahayd. Iyadana waxaa nagu jira oo loo baahan yahay in la ogaado laba arrin kale. Waxaa jirta iyadana dowladda laga sugayo 6 bilood gudaheeda oo ahayd tii sovereigntyga. Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7. Chapter 7 micnaheeda waxa waaye talada waddanka adigaa malihid, Security Council kaa leh. Taas waa ognahay. Chapter 8na waxa waaye marka la keeno ciidan dalkaaga, waa chapter 8. Basically Soomaaliya marka waxaa lagu soo xiray sagaal qodob oo ay taabanaya. Sagaalkaa qodob waxaa ka mid ahaa oo laga sugayo inay kasoo jawaabto. Basically waxay leedahay, Security Councilka wuxuu leeyahay, dee halahaasaan idin haynay, dee xorriyaddiini ceshta oo qaata sovereigntyga oo waddan tala leh oo taladiisa ka go'da noqda. Sagaalka qodob waxaa ku jira in dastuurkii la dhammaystiro, in Somaliland iyo Soomaaliya laga keeno, in maaragtay reform lagu sameeyo garsoorka, in ciidamadii dowladdan ay dowladda Soomaaliyeed ay dowlad jirto oo ciidamadoodii lacag siin kara oo xuduudadoodii ilaalsan kara oo maaragtay dhib u geysan karin dariska oo waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaasoo dhan sagaal qodob waaye. Sagaalkaas qodob oo dowladda Soomaaliya lagu xiray oo hadda United Nationka uu ka sugayo inay Soomaaliya oo dadkiina weli aan ku baraarugsanayn naftirkeeda khatarta ka imaanayso. Maxaa dhici kara Soomaaliya sovereigntygi haddii kasoo bixi weyso qodobadan? Ma waxay kusii jiri doontaa chapter 7 iyo chapter 8? Ma waxay, ma naqaano, ma waxay ulajeedo kaloo u qarsoon maa jirto oo ayaga ka fikirayaan? Laakiin fatigue waa jiraa, waa ka warqabtaan. Arrinta hadda oo United Nationka Sida loo maray waxaa ka mid ah, waxay ku leeyihiin iyaga waxay ahayd in African Unionka ay waxaanay la timaado, laakiin mushkiladda jirto waxa waaye saddex qodob ayaa ugu muhiimsan. 3-daa bilood haddii dib loo dhigo, that means lacagtii budgetkii European Unionkii budgetkii lacagtii lama hayo, oo mar hore waa facekii dambe, waana waqtigiina waa dhow yahayo. Markii September la gaari rabay bixi lahaayeen, inaad tiraahid wax ma haysto macquul ma aha. Laakiin dowladda warqadooda waxay ku justification ku samaysay ee leedahay dagaaladii dhacay baan wax iga qalday, marka ma awoodo. Taas mid waaye oo ayaga international communityga. Haddana resolution waaye. Resolutionka waxa waaye waa wax oo warqad la qoro oo hal mar vote la qaado maaha, waa inuu process soo maraa. Waxaa kaloo iyagana gaaladan ay Security Councilka ka fikiri karaan oo la weydiin karaa oo su-aal isweydiiyaan Soomaalida ay tahay, waxay ka yaabaa, okay, 3-da bilood waa kugu daraa, laakiin maxaa dhici karo after 3 bilood? Haddana ma wax extension kale soo weydiisanaysaa? Sidee maaragtay balaankii itus? Marka arrintan oo dhan maaragtay labada qodob ee ugu muhiimsan oo ayaga ay ka fikirayaan waa taas. Waxaan u malaynayaa waxay iskaga soo maaragtay isaga soo leexiyeen African Unionkii waa taa waaye de. Laakiin processkii inay 30-ka bisha ka baxaan ma u malaynayo inay wax isbedelayso holda lagu sameynayo. Lacagta waa la heli karaa, Amerikaanka diyaar u yahay inuu bixiyo, laakiin wuxuu rabaan wixii inay noqoto wax oo maaragtay dalkii anfacayo. Midda kale xigta waxa waaye iyadana maaragtay sagaalka qodob. Sagaalka qodob iyadana waxay taabanaysaa oo lagu xiray sovereignty-gii. Waxaa ku jira in ciidamadii dib loo dhiso, in ciidamadii mushaarkoodii, in deen cafintii la sameeyo. Deen cafintii naftirkooda waxaa ku jirta Soomaaliya dowladda ay rabtaa inay $100 milyan ay IMF say sheegtay deen ay rabto inay sii qaadato, oo jidkii u mari doontaa lama yaqaano, ma sharci ahaan bay u mari doontaa, ma lacagti. Marka waxaa jira waxyaalo badan oo iska soo horjeedo. Haddana waxaad moodaa shaqadii oo dowladda inay ku koobnaatay maaragtay ay shaqada waa shaqo culus. Waxay ahayd inay dalad ay qaybiyaan shaqada. Prime ministerkan oo aada uga shaqeeya arrimahan oo maaragtay xafiiska prime ministerka wixii technicality ku saabsan maaragtay madaxweynahan uu daayo dastuurka iyo reconciliationka iyo Somaliland iyo tii goboladii iyo wixii oo dhan iyadana waa ku jiraan. Marka aniga waxaan ujeedaa niyahow khatar badan baan ujeedaa oo madaxweynaha Xasan keligiisa in lagu eedeyn karin, haddana muddo yar waaye. Allora saan u malaynaya, aniga waxaan u malaynaya dagaalkan Xasan dan baa ugu jirtay inuu ku guuleysto, oo wuxuu dhihi lahaa markaasi, maogtahay, dagaalkan ku guuleystay, extension baan u baahanaya sovereigntyga. Hadda sovereigntyga haddii dhibaato dhacdo, sidee baa berrito dowlad kale u imaanaysaa? Ma naqaano. Sovereignty-gii waay questionka. Sovereignty-gana dee ciidankaa iisii joogay iyo waxaasi, dadkan lacagtii waa jarteen, dadkan ciidamadii waa ka bixinayaan. Waxay ogaadeen inay meel ku xaraysan yihiin. Soomaaliyana babysit ba aniga 16 sano ka bacdi maba jirtaba sabab aan ku babysit gareeyo. Ma waxay u yaallo option kale oo maxaa dhici karo sidii Afghanistan ka dhacday oo kale ma dhici kartaa, oo maxay ka fikirayaan in Soomaaliya ay raggan qabsadaan, dowlad goboleedyada baaba'aan, Soomaalida ay midowdo, u midowdo raggan, oo maadaama adig ayagii haddii maaragtay isku imaan la yihiin, in markaas kadib la isku yimaado oo soomaalinimadii calankii aan raadino oo isku imaano, waxaas may rabaan? Fikrad maa jirto. Laakiin shalay articlekan oo foreign relation gabadha ay qoraysay, Cunaayo waa kusoo diray, waxay leedahay kelmad Americana waxay isticmaashay: maalin kasta cooskii cooskoodaan jaraynaa, maaragtay, mow the lawn slang waaye, laakiin micnaheedu waxa waaye qofka dariskaaga haddii cooska gurigiisa hortiisa uusan jarin, junk bay noqonaysaa. Anigu maalin kasta cooskaaga kuuma jaraayo, waa inaa adiga responsibility qaadatid oo maaragtay. Markas waxaa la qasbooyaa hadda say ila tahay in Soomaaliya ay la qasbooyaa inay comfort zone laga ilaaliyo, la yiraahdo waxaan sida status quo-gaan ku jiraynaa, aan dowlad ku noqonaynaa. No, adeer, sharcigii hagaaji, constitutionkii dhamee, ciidankaaga lacagsi. Somehow pressurekaasi waa noo fiican yahay dowladnimadii, laakiin bahashii in laga saaro oo iyadana maaragtay laga saaro waayo oo Mucaaradnimada oo la isku midoobo oo la dhaho, "Okay, let's, war Xasan waa qaldan tahay, laakiin let's help each other now." Markii problemka ka weyn oo imaan kara, macnaha waxa waye, Xasan hadduu khasaaro, Soomaaliya khasaaraysa camal waay. Aniga saan u arko, inkastoo aan siyaasadiisii ku qanacsan.
Aad, Sheekh Nuur, waa mahadsan tahay. Oo ku soco, soo gabagabay.
Marka waxaan ku talin lahaa aniga runtii labadaa khatar isdaba socota, waxaan tan oo ciidanka laga saaraya iyo waxaan.